Xantaa soo dalbateen baa rabaa inaa idinka dabageeyo videogan. Horta xaqiisa siya ee commentiga waa dhankiina. Gabdho baa haddii to laydin dhahaya, okay, naayaada waa idinka daynaya. Gabdhaa idinle, gabdhayga caashaqa, like badan saara, otherska taabta, commentiga waa dhankiina. Snapchatkaygana profile kuu saaran yahay, linkigiisa igu soo darsada. Waa mahadsantiin. Horta gabadhaan aad aragteen sheekadeeda idinka dabageeyo. Gabadhan waxaa la yidhahdaa magaceeda Canuud, okay. Waa influencer ku nool waddanka Sacuudiga, laakiin waxa weeyaan muxajabad. Saa aragteen, waa dadka niqaamka xirta. Maasha Allah, Ilaahay ha ugu wada, anagana Allah na soo hadeey hidaayada, anaga dhana u baahan haddaan muslim nahnay. Almuhim, gabadhaani marka indhaheeda keliya la arkaa. Gabadhan eventkii dadkii laga casuumay oo xafladii Georgina ayay ka mid ahayd. Xafladii bay tagtay, cadarkii bay soo gadatay, snaps iyo sawiro ayay la soo gashay Georgina Rodriguez. Marka muddadii ay marka hadda ay la joogtay Georgina oy snapska iyo sawirada ay iska qaadqaadayeen, Georgina marka waxay fiirinaysay baa layidhi gabadhan indhaheeda. Okay, gabadhan indhaheeda ma qurux badan yihiin? Ani hadan ahaantayda way indha qurux badan tahay, laakiin damage dee sa loo buunbuuninayo ma ahan, laakiin way indha qurux badan tahay. Gaalka dil gartiisa siis. Okay, gabadhan marka cadarkii markay soo gatay, cadarku marka waa xirnaa, because markaa event aad tagtid ama store inta gashid aad cadar gadanaysid ood isku buubuufiso, smell garisu ku cajabiyo, adi midka testiga ah oo markaas branchiga yaala buu qofku uriyaa. Haddii aad ka heshid mid xiran soo laguma soo siinayo. Gabadhan markay xafladii eventkii ay ka soo baxday, gaarigeeda soo gashay, bay de qof markaas la joogay ku tidhi, "Idub anoo de cadarkii furay oo rabo inaan try gareeyo." Gabadha marka cadarkii ay buufinaysay waxay ka galeen indhihii, cadarkii indhahay ka galeen, which is okay, caadi ah inuu cadar indhaha kaa gala. Anigu maalin cadar aan xayeysiinayay indhuhu iga galay, laakiin videoga uma joojinin, waa sii waday. Kolley videogaas haddaa aragteen, I don't know, waa arkaysaan kolley Snapkayga ama TikTokaygu ku jira. Cadar branch Soomaali leedahay oo kambanigan inta ka salaamay walaaladeeda ownerska, yaa salaam. Waxaa joogay ahayd badda oo Istanbul. Marka video shoot baan sameynayay, intaan ku buufiyey. Marka inta markaa ku buufiyey, dabayshiibaa igu soo aaday iyo cadarkii indhaha iga galay, laakiin ma dareensiinina, waa sii watay. Marka saas camal indhahay ka galeen gabadhaan. Indhaha markay ka galeen waa gaduutay. Marka cadarkii markuu indhaha ka galay gaduud buu noqday. Reer commenti qabrigooda qofka qodi doono baa rabaa ani in la ii sheego, ama Soomaali ha noqdo ama Muslin ama gaale ama waxay doonaan ha noqdaan, ilaa meel walba commenti ku dhiiglayaashu waa buuxaan, meel walba rufyaanintu waa buuxaan. Alla reer commentiyo qabrigiina yaa qodi doona? Dadkii Snapchatka marka waxay u soo qoreen allah, yani markay indhaha ka gashay kadib waaya, waxay u soo qoreen cadarku wuxuu indhaha kaaga galay xafladda markaad joogtay, Georgina ku fiirinayso indhahaaga, yani labadaada indhood baa cajibiileen. Gabadhan wejigii way qarisoo niqaam baa u xiran sooma, oo de wejigeedii lama arkayo. Marka waxay yidhaahdeen maadaama indhahaagu ay wejigaagu u qarsano, indhahaaga keliya la arkayay, Georginana indhahaaga quruxda badan leh ay ka heshay, daawanaysay, de kulley maasha Allah kuma dhehayse waa gaale ee ayadaa ku cayuuntay ayada. Marka hadda anaga Snapchat iyadeena public profileka dadka heesta yaqaana, video markaa soo gelina dadku comment way noo soo qoraan. Aday marka kaa go'daa inaad soo share garayso, public aad kusoo share garaysid, iyo inaad de maaragtay qofka private ugu jawaabtid ama inaad iska ignore garaysid. Saaxiibaday marka inay attention raadaysta waxaad ku ogaanaysaa way soo share garaysay. Intay soo share garaysayba waxay ku lifaaqday videogii uu cadarku isha ka gelay, uu cadarku gaduudanay. Halkiiba marka sheekadu ka qaraxday. Dadkii marka waxay taagan yihiin, ileen dadka miidiyaha labay u qaybsamaan, waa daawade iyo creator. So dadka creatorka badankeenu waa naqaanaa qofka markuu wax soo share garay inuu kas u soo share garay ama uu ugu talagalay ama de uu attention ka raadinayo. Dadkii marka influencerka ahaa ee miidiyaha kula jira, maadaama shaxda la fahansan yahay, baa waxay ku yidhaahdeen, "How come? Yacni who are you?" Marka lagu cayuumaayo maxaa dadka dheer tahay? Haddiiba cayuun ay tahay, naagtan ninka milyoneerka qababa waa maa la cayuuma ee brandiyada samaysatay adigaba ku invite garaysay. Almuhim, sheekadu waa intaas kowdhaha ayadii, laakiin saas baa loo leefay. Badanaa dadka leefaya ama baalaha ka rifaya reer comment maahane, waa dadka miidiyaha ayada kula jiro. Waxaa dhici karta inay xurguf hore Ay ka dhexayso loo tubaraacayo iyo in dee maaragtay follow lagu raadsanayo labadaba. Xantu intaas le waay, ma badna bale ma jidha. Hadday jidhana ma buurna. Videoga xaqiisa si Snapkana igu soo darsada. Bye, ilaa iyo video dambe. Mention soo dhaadaa wax aragtaane.
Soo dhadhawaada dhammaan asxaabta sharafta leh, meel walboo dunida daafeeda ka joogtaan. Inaa caafimaad qabtiina rajeynaa. Fadlan walaysa amran, hadday tahay markuugu horeysaanu soo booqatay channelku, waa channelkaaga, si xushmad leh waxaan kaaga codsanaa inaad subscribe-ta noo saartid. Haddaa kamid tahay asxaabteeni hore nala joogtayna, aada iyo aadan kaaga mahad celinaa. Cimrigaaga haraago, jir eena joog. Alcaynul xaq way jirtaa isha ee gabadhan. Horta aniga marka horeysay oo eventiga amase casuumaada ay socotay, qoftan oo maxaa Georgina la dhahayo, gabadhan ee xijaaban oo inshareerka wadataa si xunay u fiirinaysay. Waa la yaaba aniga xitaa waxaa isdhahayay in shareerka may la yaaban tahay, ileen qofta indhahaya ka heshimaho.
Wiilka saddexdan sawir ee ujeedid, wiilkan yar iyo labadan gabdhood, mid waa girlfriendtiisa ee hadda right now ay wada socdeen oo daya jacayl waxaasuu ka dhexeeyey. Midna waa his ex girlfriend ama gabadhii horey wada sheekeysan jireen weeyaan. Wiilkan yar da-diisa wuxuu jiraa 19 jir weeyaan. Wiilkan yarse la sheegay aabihii uu dhintay, waa agoon, hooyadii baa soo korsatay. Wuxuuna ka shaqeyn jiray jazaar amase hilibleh, dadka hilibka qala buu ahaa wiilkan yar. Marka gabadhan hore jaceyl in muddo aadu dee ilaa iyo iskuulkaysa soo dhigan jireen, waa dad isku aqliyeysto, aada isku jecel bay ahaayeen. Markay kala hadheen, wiilkan yar marka wuxuu qaaday xanuuno nafsi ah, because dadka qaar, dadku isku qalbi ma ahan, dadku isku ma sina, isku mid ma ahan, ma fahanteen? Waxaad adigu u dulqaadan kartid buu qof kale u dulqaadan karin. Waxaad adigu normal u aragtid buu qof kale dhibaateyn kara. Erey si yaroo basiida afkaaga uga soo baxayna qof kale noloshiisoo dhan bay saameyn kartaa, ma fahanteen? Taas marka waxaa uga dan leeyahay, wiilkan yar gabadha hore markay kala tageen aad iyo aad iyo aad buu yacni attached uu uga ahaa emotionally. Markay ka tagtay gabadhii markaa aad buu u murugooday, mudday ku qaadatay inuu gabadhan kale oo barto. Wiilkan marka wuxuu ka shaqeynaya meesha hiliblaha, laakiin in adi dhowr biloodana wuxuu ku jiray meelaha oo masaxada dadka markay depressionka ama stresska ay qaadaan lagu daaweeyo. Wiilkan marka qisadan hadda maanta ku saddex ayaa 2 cisho ka hor waaye, maanta ku saddex ah ee dhacdo, way cusub tahay. Waxaa dhacday in wiilkan yari gabadhii girlfriendtiisii hore intuu ballamiyey, labada gabdhoodba wuu ballamiyey, tii horena wuu ballamiyey, tan dambena wuu ballamiyey. Tii hore mar intuu ballamiyey baa ma aragtayay naftu ka qaaday. Haba ka qaada nafte, waxa kaaga daran waxaa la sheegayaa wuu jarjaray, video buuna ka duubay, wuu ka soo tegay. 30 minute kadibna gabadhan yare kale ayaa ballantooda ay ahaayeen, wuu la kulmay ayadana. Sidii tii hore uu u galay, uu u jarjaray buu ayadana nafta inta dhaafiyey jarjaray, videona ka duubay. Videogii ka duubayna wuxuu soo geliyey websiteyada ee lagu kala gato videoyaasha noocaas. Website waxaa jira, marabi inaa sheego oo dadaan garanayn way dhici kartaa inay jiraan, oo websiteyadaas wax aan lagu gadin adduunyada ma lahan. Legal ma ahan oo dowladdu ma ogola, laakiin still lama ban gareynin, wuu shaqeeyaa weli websiteyadaasi. Waxaa lagu kala gataa xubnaha bani aadanka, dadka lagu kala gataa, waxaa lagu kala gataa nacasta, waxaa lagu kala gataa bastooladaha, wax walba oo mamnuuc ah websiteyadaasa lagu gadaa. Weli waa hal website, mana rabin inaa idiin sheega. Almuhim, videoyadii markuu halkaas kusoo upload gareey, dabcan dad baa arkaya, soo maahan? Booliskiyaa loo wacay. Hal labada gabdhood marka videogu ka duubay waxaa u dheeraa, asagana wuxuu iska soo tuuray labada video markuu soo upload gareeyey, asagana wuxuu iska soo tuuray meel aday sawirkeeda idiin soo dhigaa. Asagana meeshaas ayuu iska soo tuuray. Dabcan dadkii markii videodii arkeen, ilaamihii amniga u sheegeen, locationkii la fiiriyey videoga lagu duubay iyo meeshii dabcan laga soo upload gareeyey. Ayadoo lagu guda jiro oo ilaamaha amnigu ay daba socdaan baa isla markiiba waxaa soo waceen booliska areada, dadkii dabcan deganaa meesha deegaanka ahaa. Markay laamihii amniga meesha tageen, waa wiilkii isagana meesha iska soo tuuray iyo gabadhiisii markaas ay wada socdeen, girlfriendtii cusbeeda ka hadlayaya, meydkeedii oo dabcan daadsan daadsan, okay, iyo asagii oo de nafta ku daba yar tahay.
30 minute kadibna waxay heleen oo laamaha amniga haddana loo soo sheegay in gabar yaroo kale meeshaas haddana lagu daadiyey raqdeedii. Acuudu billah. Wiilkeen marka la fiiriyo backgroundkiisa, waa qof nafsiyan u xanuunsanaa buu ahaay. Marka notebookiisa, guryaha dadka maaragtay dembiyada geysta, dadka igu xiran baa yaqaana, qofka markuu dembi geysto gurigiisa la baaraa, telefonadiisa, laptopyada, bla bla bla, intaas ayadoo laga raadinaya information. Dabcan markii la baaray waxaa la helay notebook. Notebookiisana waxaa ku sasawirnaa dad la kala habeynayo, si kale uu sheego ma yaqaani. Almuhim, weli baaritaanku u socdaa iyo waxa wiilkan yar ku kalifay asaga. Dabcan hosbitaalka la geeyey. Waxa marka shacabku ay kasii xanaaqeen ma ahan dhacdadan ee waxay shacabku kasii xanaaqeen waxaa kamida in gabdhaha social mediaha wadankaas oo weliba caanka ah oo jilaayaasha ah inaysan ka bixinin wax reactiona ama tacsi ama maaragtay inay ka xun yihiin ay muujinayaan ama gabdhaha yaryar ay garab siinayaan maysan sameynin, oo dee noloshooda iyo activitygooga iska wateen, social mediagana ayagoo faraxsan oo iska happy ah bay soo gashadeen, which is dee xaqay u leeyihiin. Way fiicnaan leed inay yani la yaro murgaan, laakiin hadday dhici weyda still xoog laguma lahan. Wadankaas Turkiga wuxuu ka mid yahay wadamada gabdhaha aadka loogu cadaadiyo. Yani cadaadiyo markaa ka hadlaya, qalad yaa lii fahmin, wuxuu ka mid yahay wadamada ee kufsiga gabdhaha, taxarushku uu ku badan yahay. Okay, aaday uga cabtaan ayaga xataa dhexdooda. Almuhim, qisadaa meesha ku dambeysa insha Allah waa idiinsoo sheegi doona. Wiilkan hadda isbitaal u jira, labada yareed ee gabdho kalena weli baaritaan baa ku socda, lama duugin xataa. Marka intaasaa rabaa inaa idinka dabageeyo. Salaam.